Waxaana la yidhaah, waxaan u mahad celina horto nimanka ee xalfadan dhigay oo Cabdalla meeshaan isugu keenay, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celina culummada joogto, aqoon-yahanyada, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka. Waxaan idigu salaama salaanta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la jira marka waxaa la yidhi guntiis caay iyo laba jirgeelku diin waa gulaalmaan. Horta waxaa loo baahan yahay in guntaada la caayo ama dadkaada la caayo, waxaa ka fiican in dadka la toosiyaa ka fiican, in wax loo sheegaa ka fiican, sidaanoo kale in loo shiriyaa ka fiican. Waxaan leeyahay marka Cabdallow, Cabdallow, no, aniga waxaan ahay nin haddii Ilaahay yidhaaha wax badan soo dhaqmay. Talyaanigii aan ogahay iyo hadda intii ka dhexayda aadaan wax u xusaa. 45 sanane maamulkaan ku jiro. Waxaan codsana marka laba qodob aan rabaa maanta inaan ka warramo. Qodobka koowaad waa waxa Beledweyne yaalla oo ceeba oon la arag weligeed oon la maqal. Waa qodob. Waxay rabtaa arrintaas in la dhaliilo, dib loo fiiriyo. Waxa weeye haddii Ilaahay yidhaaha in la yidhaaha maanta ugaaskii duubiddiisa in lagu siyaasadeeyo oo siyaasad la geliyo, waa waxaan la aragoon la maqal waay. Waxaa kaloon ka hadli rabaa Cabdalle, waxaan ogahay dhaqan meeshaan maanta waxaan u nimid waa dhaqan, maayo hadda siyaasad uma imaan. Dhaqanka muga waxaa la rabaa in laga run sheego, in cadaalad loo falo, in qaymogelin loo falo, in waxa la qabanaa wadajir loo yahay, saasaa loo baahan yahay. Waxaan maqlahay sheikhaa waxaa yidhi, Sheekh Axmed wuxuu yidhi haddii Ilaahay yidhaha odayaashu mugay meeshaan iskugu yimaadeen war fiican ay sheegaan, muga kalena waa kala tegaan. Odayaashu waaba la isku dirahaaba, niman siyaasiyiinahaba isku diraa oo siyaasiyiin isku sheegaaba isku diraaba, ayagaa kala gadaa. Horta waxaa loo baahan yahay Cabdalle hadduuna oday lahayna siyaasina ma leh, ogaada. Horta waxaa loo baahan yahay marka dadka walaalaha ah oo wada dhashay, haddaad isnacdiin nin walba barbarkiisa cidlaha waa la cunaa, haddaad wada jirtiinna laydin mari maa, wax idin mari karaa ma jiraan. Waxaan rabaa marka Cabdallow, ma sidii hore maahanoo wax badanaa isbedelay. Waxaan xusiisanoo laigu sheekeeyey aniga Ugaas Rooble mugi la duubaay diga nimaa ka bixiyaa layidhi xoolaha, Cabdallana Abraahiseedo baa ka baxshaa layidhi. Lacagow qaatay, suuqou tegey, geelu raqiiso uu ahaay, waa gadiyey, 40kii halaaduu soo gaday, kaasuna 60kii uu soo gaday, saasaa lagu doortay. Hadda waxaa timid ugaaska la duubi maayo oo haddii Ilaah sidii ergadii lagu qaybsanaa lagu qaybana, saasaa timid. Waxaa la rabaa marka waxaa suubinaa hore waa dad siyaasiyiina oo intaad ogeedeen ladaba socday. Waxaa la rabaa marka ha laysku run sheego, yaan been laysku sheegin. Annagu xidid ma nihine, xigaalaan nahay oo tolaan nahay, xididaa kala cabsadaa. Waxaan leeyahay marka waxaan Ilaahay idiiga baryayaa gabdhaha iyo odayaasha iyo aqoon-yahanyada iyo dadka meesha joogaa, Ilaahay waxaan idiiga baryaya horta qalbigeena in Ilaahay isku dumo, in Ilaahay haddii Ilaah waddada toosan idin tuso. Haddaad marka maanta nin kala tagaada iyo kala jooggaada iyo magacaada aan rabin, haddaad maanta gar u dhigato tiraa garta loo qaybi, dhibaa ka imaanaa. Walaalayaalow, adduunku isku gardhaqa, galdarrada iska celiya, garta isku qawiya. Waxa weeye waxa idin daaqo. Annagu meeshaa nimanka gogashaan dhiga maanta siyaasad uma dhigin. Waxaa gogashaa loo dhigay dhaqan, waxa loo dhigay wanaag, waxa loo dhigay walaalnimo. Waxaa la rabaa marka war waxaa la rabaa Salaad Axmed Sheekh waad ogtihiin nabadoon Xamar u ahay. Cabdalle kalama liidin weligiis. Afar Cabdalle haddii Ilaahay wax ku qabsan jireen, waxna ay ku tashan jireen. Walaalayaalow, haddii Ilaahay waxgaradaa jooga maanta, hadda waxba la yidhi haddii Ilaahay yidhaaho Gabdhihii aaba magac fiican iyo darajo fiican sii helaaba. Waxaan ka yaabaa inay dadka odayaashaba iyo lugta saaraan iyo siyaasiyiinta. Waxaa la rabaa marka saad gabar u leedihiin, saad wiil u leedihiin, saad odayaal u leedihiin, war qalbigeenna isku soo duma, war waxa ceeba iska celiya, waxa wanaaggani isku qawiye. Haddii aad tiraahid qalin la owraa, anigu Xasan Axmed la fadhiistay, haddii Ilaahay yidhaaho Axmed Sheekhna uu yidhaaho waxaan la fadhiistay Xuseen Maxamed, Saleemaalna yidhaah haddii Ilaahay yidhaaho aniguna meelaha fadhiistay, xaba lagu keeni maayo. Wadajirkaa wax lagu keenaa. Ha la kala soo fahna, la isku soo hido wixii rumaha wadi, ha la isku sheego. Walaalayaalow, meeshaan berga waxaan u nimid wanaagga Cabdalla Samatalis. Cabdalla waa niman qaniya, waa niman culumaa, waa niman sharaf leh, waa niman magac leh. Magaca nimanka ka dilaane waad u jeediin, ha laga qabto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.